Si loo helo adeeg isgaarsiineed oo qayb ka qaata dhaqaalaha iyo horumarka dalka ayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya waxay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka ka hirgelisay mashruuca taakuleynta isgaarsiinta oo online looga qayb qaadan karo shirarka ka dhaca dibadda, kaasoo xarigga uu ka jaray Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mashruucan oo ay maalgelintiisa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta kala kaashatay Bankiga Adduunka ayaa ah mid muhiimadiisu tahay nidaam isgaarsiineed uu yeesho dalka, waxaana arrintan kaga warramay warbaahinta qaranka Cabdisalaan Shariif Xuseen, maareeyaha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta.
Maanta waxaan isugu nimid inaan sameyno daafurka mashruuca oo adigu intii muddo ahaydba soo socday. Mashruucan wuxuu hirgeliyey waxyaabo badan oo khuseeya isgaarsiinta. Waxaa ka mid ah qolkan oo communication room la yidhaahdo ama aqalada isgaarsiinta oo dalka geeska gees laga hirgeliyey. 37 uu kan ka mid yahay yaa waddanka laga hirgeliyey.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani ay geeyeen qaar ka mid ah xafiisyada dowladda si loo helo isgaarsiin dhammaystiran.
Ujeeddada iyo hadafka loo sameeyey communication roomkan waxay tahay in madaxda loo fududeeyo meel kasta ay joogto inay ku wada xiriiraan si joogto ah, ayagoo muuqaal isu muuqdo oo qof kastaba xafiiskiisa asoo fadhiyo oo aan safar galin, soo dhibtoonin, inay maaragtay loo fududeeyo wada xiriirka loo fududeeyo, lagana faa'iideeyo tiknolojiyada casriga ah laga faa'iideeyo. Waxay kaloo faa'iido u tahay xagga dhaqaalaha. Qarash badan ayaa wuxuu ku baxaa in madaxda safar ay soo gasho, maadaama dhulkii uu adag yahay in lasoo safro, waa in diyaarada soo qaato. Marka dhaqaalo badan ayaa wuxuu ku bixi jiray safarkii. Marka waxaynu garanay dalka, maadaama dalkeena uu tabaryar yahay, wax kasta oo aan beeqaamin karno inaan beeqaamin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya kaga mahad celiyey shaqada adag ay dalka u hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qalabkan isgaarsiineed uu horumar siinayo xafiisyada dowladda.
Waxaa sharaf u ah inaad nagu sharafteen ayaan u arkaa oo aqalkani uu noqdo meeshii ugu horreysay ee lagu daahfuro mashruucan isaga ah. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay waa muddo dheer baynu ku jirnay oo aada moodo yacni isgaarsiinteennii in adduunkaasi iska wada isticmaalo oo dhibaatooyin fara badan ay nagu haystay. Saddex arrimoodba marka laga fiiriyo, dhinac dhaqaale marka laga fiiriyo, waxaan aaminsanahay mashruucani iyo guud ahaan isgaarsiinta oo dowladdii Soomaaliya ay gacanta ku qabatay in oo dhaqaalaha dalkan kaalin weyn ka qaadanayo. Waxaan kale aaminsanahay dhinaca amniga in kaalin weyn ay ka qaadanayo arrintani.
Ilaa 37 xafiis ayay sheegtay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya in qalabkan ay ku rakibeen, sidoo kalena ay gaarsiin doonaan maamul goboleedyada dalka. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.